Muusow soo bax, magaalada Hargeysa wax doorashood ka qaban karta ma lehe, iska soo bax, iskaga soo bax meesha, adigu ma lihid magaalada, annagaa iskale. Shacabkii magaalada Hargeysa oo magaalada bartankeeda ku dibadbaxayoo le Muusow soo bax, wax doorashaa iyo wax sanaatuuqa ood adiga leedahay iyo wax coda ood magaalada ka heli karta, magaalada Hargeysa aad ka heli karta malehe, iskaga soo bax magaalada, annagaa iska leh, ka soo bax adiga reerkiina aad aad babaadiyihii iyo dhulkii duurkii aad ka imaatay. Ilaahay ow ceeb astur. Nin weyn oo 80 jira oo isku haysta inuu mujaahid yahay, dalka wax u soo qabtay, haddanana ku sifoobay khaa'inu waddan, musuq maasuq, dhiig daadiye oo iskaba bannaystayba inuu dhiigga daadiyo, wixii loo dhiibayna meel cidlaa maanta ka taagan. Ilaahay ow ceebaha naga astur. Bal shacabka ila daawa magaalada Hargeysa.
Kuma jirto ummaddaasina waa masaakiintii.
Xaqsoor baanu yeelnay tan ilaa wargacliye dhagaxaa naqaanaayo qorigaba ma soo gelayso doorashiyo sanaaduuq waxa la wataa aanu arabka saxiix aanu Arab raalli kahayn. Hargeysa wayna Hargeysa, wallaahi inaana doorasho ka dhacay, wallaahi Muusowe garanaysa arabkuna wuxuu gudiyo wuxuu galaba ariyana isku ciyaarin dee saasaa la iskugu tuman, wallaahi bilaahi talaahi.
Sanadkani sanad doorasho maaha, dadka la waalin, doorasho no, doorasho no.
Muusow maanta way ogadeen Garxajis buurtaasuu korayo dee rag buu halaayay oo madaxay kaga istaagayeen, haddana waa la ansixiyey. Annaguna dee adeer waxaanu samaynaa annagayna jirtaaye.
Kana annagaa u soo halgannay, dheefteenna weli dheefteediina ma hayno. Mar walbana wax naloo yeedhin maayo. Ururkayga hore Xaqsoor baan ogeyn halkii la mariyey.
Dee innagaa tan u talinee, halka innaga ka taline, Muuse kama taliye, doorashana ma jirto, Muusena asagu baa iska xiiqa barakaatu.
Waa shacabkii magaalada Hargeysa. Doorasho la doortay iskabadaa iyo cod uu ka hele e magaalada nooga soo baxo, noo dhexdhaaf bay leeyihiin, oo reerihiin iyo duurkii aad ka imaatay reerkiinu ay degahayeen aad baa la leeyahay. Shacabkaasi waa shacabkii magaalada Hargeysa, waa beelihii Hargeysa degahaye weeye. Waxay u badan yihiin beesha Arab bay u badan yihiin, waa dhalinyaradii beesha Arab oo leh war magaalada nooga bax, waadna hadlaysay, musuq maasuq iyo balaayo iyo dhiigdaadin baad ku sifowday, waxaad dhaafaysa male, magaalada nooga bax bay leeyihiin. Waan dul istaagi doonaa xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, xisbigii Wadani warkiisa waa caddaystay. Waxaa xilligan iyadoon doorashaba la gaadhin oo bisha 11aad ay dhacayso ay kasii afeefanayaan natiijada aqbal, natiijada aqbal, cid ku dooran doonta maba lehe, waan aragnaaye, natiijada aqbal, natiijada aqbal. Waxay ku sii dareen intaasooy sii raaciyeen, waxay la buuqayaan ee ay diidan yihiin ma aha doorasho iyo wax ka imaan doone, waxay ka cararayaan oo ay ka cabaadayaan oo ay la ordayaan oo ay la oynayaan jabkii ciidanka soo gaadhay oo lasoo bandhigi doono, raggii qaranka meeshan dhigay oo lasoo bandhigi doono, dhibaatada waxa inoo geystay ee lasoo bandhigi doono, dembiyada la keeni doono iyo raggii geystay ee lagu caddayn doono ayay la cabaadayaan. Waayo ragga dembiga geystay, dhibaatada ragga geystay waa la iska garan karaa. Bal iyagana xisbiga Wadani aynu wada dhegaysano.
Waxaanu leenahay madaxweynuhu maalinta doorashada laga helo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey ha ku wareejiya ayaanu leenahay madaxweynaha. Madaxweynuhu ha u diyaar garoobo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey inuu ugu wareejiyo marka laga guulaysto haddii alla idhaahdo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye ee buuqu ka taaganya waxa weeye, waxay ka cabanayaana kasii qaylinayaan waxa weeye, waxay xamili kari laayeen ee sugi kari laayeen waxa weeye jabkii ciidamada soo gaadhay oo lasoo bandhigi doono, waddankan godoonka galay iyo ciddii gelisay oo lasoo bandhigi doono.
Waayahay, maanta magaalada Hargeysa iyo maalmahan oo dhanba buuq baa ka taagan.
Waa la dooxi doonaa. La dul mari maayo.
Shacabka magaalada Hargeysa warkoodu waa cad yahay. Waxaa la yidhi meeshan gaajadan, dhibaatadan, foolxumadan, ceebtan Muuse Biixi baa ina dhigay, Muuse Biixi aan isdhaafino. Wakhtiga yaree dhowrka bilooda ee u dhiban yuusan dhammaysaninba, ha ina dhaafo, reerihii reerahoodii ha aado. Meeshan wax cod ooga soo socdiyo cid ku dooran doonta toona ma jiriyo coduu ka heli doone eh, hana dhaafo. Muusow soo bax baa laleeyahay, orodoona dhaaf. Arrimahaan usoo qaatay waa arrimo badan ayaa meeshan ku duugan oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogsoonaato. Qofku hadduu caadaysto dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, hadduu caadaysto musuq maasuq, Hadduu caadaysto dhiigdaadin iyo dhibaatayn shacab, hadduu caadaysto inuu keligii u noolaado oo ku tunto sharafka ummadda markaasi uu xukumahaya, sharaftooda uu ku tunto, ceebtan oo kale ayaa u dambaynaysa. Ninkan soo bax la leeyahay ee riddada loo taagan yahay ee la leeyahay magaalada noo dhaaf, waa nin ugu yaraan 50 sano shaqaynayey, bulshaan u halgamayeyna leh. 50 sano shaqo sare wuuna hayo. 50 sano waa maruu taliyo ciidan yahay, maruu wasiir yahay, maruu guddoomiye yahay, maruu barasaaf yahay, maruu waxa weye taliyo sirdoon yahay, maruu madaxweyne ahaa. Waa 50 sano weeye. Sababtoo ah xilligii uu waxa weeye xil soo bilaabay waxay ahayd dowladdii Soomaaliya oo jirta. Pilot buu ahaa, kabtan buu ahaa, nin darajana buu ahaa, nin darajo ciidan wata ayuu ahaa. Isagoo yar buu soo bilaabay. Haddana 30 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey wuxuu u shaqaynahayey SNM oo markaasi Somaliland buu ka shaqaynayey. Intaana xil unbuu hayay. Markuu ugu yaraa, ugu darajo yaraa, taliyo ciidan buu ahaa oo ciidamada Somaliland markaasi ee jabhaddahayd ayuu hogaaminahayey. Ninka intaasoo xila soo maray, maanta cimrigiisii oo dhammaado, waxa weye 80 jir uyo oday uu yahay, oo maanta geeri mooyeene gabow uusan u dhinayn, haddii laleeyahay soo baxo, guriga hortiisa loo taagan yahay, oo wax sumcada uusan deegaanadiisii iyo dadkii intaas waan u shaqaynaya uu lahaa uusan ku dhexlahayn, ka warrama. Ceebta intaa la eg waxaa sababay dulmi. Dulmi baa sababay. Muuqaalkan dhan waxaan usoo qaatay waa dulmiga. Ninkaa dulmiga uu geystay iyo dhibaatada uu geystay iyo dhiiggii u daadiyey iyo waxa weeye khaladaadkii uu galay ee ummaddii uu hogaaminahayey iyo sidoo kaleeta Ilaahayba uu ka galay ayaa ceebtaa maanta soo joojisay. Meel laga soo dhawaysanaya maanta ma jiro. Dad waxay iskugu dhowaayeen Habar Jeclo. Habar Jeclo ayay dad iskugu dhowaayeen. Habar Jeclona way soo tuftay oo waad maqlayseen waxay lahaayeen. Muusow kada odayaasha maalmahan oo dhan qaylada ka yeedhaysa waad maqlayseen. Waa dad ruuxay iskugu dhowaayeen marka xagga siyaasad ahaan ay iskugu dhowaayeen ee lagu xamanahayay weye. Meelihii lagu xamanayay bay Habar Jecle ka mid yihiin. Ceebta ayuu horta ninka Muuse Biixiya maanta dhex fadhiyaa. Dibadbaxyaa ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Shacabkiina waxayba leeyihiin naga soo baxo, orodoona dhaaf. Hadde waa yahay, magaalada Hargeysa ee uu ku duqoobay, ee soddonka iyo dhowrka sane uu dhex fadhiyey, ee intaa waxaa weeye uu dhex miliqlaynahayey, ee guryaha uu kulahay uu deganaa, haddaaban sumcad looga haynin, qofku ilaan meeshuu degan yahay hadda sumcad looga waa meel kaloo sumcad ka yeelanaya ma jire. Xaggee aadayaa maanta? Xaggee aadayaa? Ceebta intaa la eg buu horta Muuse Biixi dhex fadhiyaa. Waxaa intaasi usii dheer ciidamadii loo dhiibay markuu xilka qabanahayay. Ciidamada Somaliland waxay joogeen Tukaraq, weliba daafta kale ay ka joogeen. Ciidamadii loo dhiibay ee lagu xisaabtamayey, ee lagu waxa weye dadka lagu digdigdhahayey, ee lagu faantamahayey, ee lalahaa waxa weye 33 sane ugu dambeeyey Africa cududa ugu xoogan baa nahay, ilaa iyo hadda waaba la jabiyey oo way caddahay oo Dhulbaantaa soo bandhigeen oo wiilkaas garabkeeda fadhiyaaba soo bandhigay, oo ayagoo waxa weye video iyo muuqaal la ah intii la dubay baaba lasoo bandhigay siday u jabeen iyo sida loo jabiye. Ilaa iyo hadda isaga laakiin shacabkiisa intuu soo hor istaagay ma uusan dhihin war ciidankeeni way jabeen, iyo intana naga dhimatay, iyo intana naga dhaawacantay, iyo intana dhibaatada soo gaadhay, iyo sidanay dhibaatadu u imaatay, iyo sidana looga bixi karaa. Ilaa hadda ma uusan dhihin. Ilaa hadda afkau qabsado un shib shib unbuu yidhi. Abaabul kaluba galayba. Nin shalay wiilkiisii iyo adeerkii iyo aabbihii ay kaga dhinteen ayaa kii u hadhayna wuxuu leeyahay soo qaada oo soo geliya. Baa xoog lagu waxa weye lagu askariya dhalinyarada iskuullada iyo jaamacadaha. Qaar baa waalidiinta ilmahoodii meelay jaan iyo cirib dhigeen la oo u malaynaya inay magafays ka raaceen, laakiin xoogun iskuulkii iyo jaamacaddii lagaga qaaday. Waa kaagaasi darane ceebta ogow. Midda soo socotaa ka weyn marka midda kale. Abaabulka hadda uu soo wado ayaa ka weynaan doono ceebta kale ee maanta uu dhex fadhiyo. Wuxuuna rabaa isagu inuu ceeb iska maydho, laakiin iskama maydhi karo. Waddadu iskaga maydhi lahaa ma hayo. Waddadu iskaga maydhi lahaa waxay ahayd inuu iskugu yeedho waxa weye daafaca ay qusayso, waalidiintii oo waxa weye shacabka iskugu yeedho, odayaasha dhaqanka iskugu yeedho, intuu ka gaadho soo hor istaago, uu yidhaahdo waa fashilanay maamulkeenna, ciidankeennii waa baaba'ay, waa nala jebiyey, intaa way naga dhimatay, intaa way dhaawacantay, intaa waxa weye way soo baxsatay, intaa gacantaana lagaga hayaa. Hadda wixii laga yeelaya idinkan talada inii dhiibay, odayaashii dhaqanka, xisbiyadii mucaaradka, aqoon-yahankii Somaliland oo idinkan idiin dhiibay hooya.
Xilkii soo ma ahaa? Inta doorashadu dhici maynii gaadhsiiyaa mise waan iscasilaa? Intaasuu ceebta iskaga dhaqi lahaa. Hadduu sidaa yeeli lahaa, ceebta wuu iska dhaqi lahaa, laakiin ma uusan yeelin. Abaabul buu galay iyo xuguf xuguf iyo xisbiyada mucaaradka inuu ku kaco oo Waddani uu ku dhego, kan uu ku dhego, uu yidhaahdo dhibaatada idinkaa ka shaqeeyey, Garxajis baa waxa weeye na dhabar jabiyey, ayagaa ciidanka shirqoolay, xagga sidan bay ka noqotay, sidan bay noqotay, haddaan waxa weeye Garawa tegaynaa. Haweenkii iyo ciyaalkii intii boodhan loo dhiiba la yidhahdo Garow iyo guushiiyo innaga Garow waan aadaynaa oo Garow waabaan tegaynaa. Maxaa Garowe lagu tegayaa? Garawo maxaa lagu tegayaa? Hub baad lahayd, waa lagaa qaatay. Ciidan baad lahayd, waa la qaqabtay, waxna waa la laayey, wax yar baa soo baxsaday. Maxaad Garawo ku tegaysaa? Ilaa Garawo wadda la iska qaadi oo waxa weye rakaab, gaari rakaab wadama oo rakaab la raaci maayo, gawaarida rakaabka lama raacaye. Meeshan balaayaa ka sokayso oo waxa weye ciidamaa tuuran oo rag baa dhulkiisi xidhay oo waxa weeye quwo awood adiga kaa weyn baaba kuu fadhidee. Maxaa Garawo lagu tegayaa? Garawo maxaa lagu tegayaa? Waa hadal marka layska yidhi iyo ceeb kale oo ku soo socota. Markuu Ilaahay ku fashilinayo, meel aadan adigu arkaynin baa lagaa fashilinayaa. Waa la fashiliyey ninkan, dulmigii uu samaynayey, dhibaatadii uu samaynayey, qabyaaladii uu samaynayey, qurunkii uu ku dhex jiray, qoomaluudkii iyo waxa weeye arrimaha fuxshigaa ee waddanka kusoo hogaamiyey, iyo waxa weeye diintii oo uu dhinac maray iyo kalaamka Allo uu dhinac ka maray ayaa la fashiliyey. Dhulkaa lala gooyey isaga iyo ciidankii iyo wixii ka amar qaadanayoo dhan, dhulkaa lala jaray. Kuwa soo socdana mid ka daran ayaa ku dhici doonta. Xisbiga Waddani hadda waad maqlayseen waxa ay meelaha la xaganayaan, la qaylqaylinayaan. Ma aha baa layi doorasho iyo sheekiyo waxa ma aha. Doorashadu waa laysku afkartay, waktigeedana dhacaysaa, bisha 11aad bayna dhacaysaa. Laakiin waxay ka cararayaan ee ay ka cabanayaan ee ay ka cabaadayaan waa jabkii ciidanka soo gaadhay oo ay ka cabsi qabaan in lasoo bandhigo. Waa dhibaatadii qaranka soo gaadhay oo ay ka cabsanayaan in lasoo bandhigo. Waa fashilka ku dhacay iyo raggii fashiliyey dhibaatada ka dambeeyey oo ay ka cabsi qabaan in lasoo bandhigo. Waa ceebta ayna badeen oo ay ka cabsanayaan in lasoo bandhigo. Waana lasoo bandhigi buu yidhi. Dhinaca korka laga mari maayo, waa la is-urdooxi bu, macnaha gudaha loo gelayaa, xaqiiqada lasoo bandhigayaa weye iyo jabka meeshuu ka imaaday. Si kastaba marka Waddani iyagu mar horeba warkooda way caddeeyeen. War reer Laasacaanood xabadda ha laga daayo, war reer Sool xabadda ha laga daayo, war xabad lagaga adkaan mahaye ka daayo unbay lahaayeen. Cidda Kulmiye ay leeyihiin iyo waxa weeye kooxdii Muuse Bixi ay leeyihiin wayna fashiliyeenna waa xisbigii Waddani. Xisbigii Waddani bay leeyihiin wayna fashiliyeen, iyagaa ka dambeeyey, iyagaa dhibaatada nagu keenay, ciidanka iyagaa dhabar jabiyey iyaga. Oo Waddani ma ciidan bay wateen? Ma hub bay wateen? Ma Laasacaanood bay joogeen? Ma ciidanka waxa weeye Laasacaanood ka dagaalamaya SC ay lahaayeen bay iyagu lahaayeen? Ma ciidan bay u direen? Sidee u fashiliyeen? Ma taliyaal ciidan bay ahaayeen? Waa xisbi waxa weeye mucaarada oon taliyihii ciidankaan ka amar qaadanaynin, oo kii xigeenka aan ka amar qaadanaynin, oo waxa weeye saraakiishaysa ka amar qaadanaynin, oo cid hadal ka yeelaysa iyo cid wax ka dhegaysanaysaba aan jirin oo talaba haynin weye. Waa xisbi mucaarad oo banaanka horordaya oo haddana Afrikaan oo daciif oo tabar yar weye. Waxay leeyihiin wayna fashiliyeenoo ciidanka qaranka iyagaa jebiyeen. Waa maraamarsiiyo, maraamarsiiyo. Ilaahay baa jebiyey, Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Dulmigii ay wadeen iyo dhibaatadii maatida Laascaanood ay ku bilaabeen, madaafiicdii ay la dhaceen ayaa waxa weye garabkooda laga baxay. Arbaa indhahooda lagu tusiyey. Duufaan baa martay. Marka waxaad duufaan moodid ayaa martay, weliba wiilal yar yar oo haddana qori aakaya wada wata, aakay yaa BM-ka iyo waxa weeye technikada iyagoo weliba duubaya, oy qabo, istaag, ka soo deg baa laga xisaabiyey. Waxay haysteen oo dhan, waxay haysteen oo dhan, waxba baalayda yaacay, iyagoo kabaha weliba gacmaha ku wada wata yay BM-kiyo madaafiicda waxa weeye taangiyada kasoo wada degeen. Si kastaba marka xaalka marka horta halkaasuu marayaa. Doorashada Somalilandna bisha 11aad bay dhacaysaa sidaa hadda lagu heshiiyey. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu ku shubto qardhaasuu hagaajistay, maadaama uusan sumcad aysan shacabka Somaliland u haynin, doorashona uusan marna kusoo baxaynin. Wuxuu rabaa warqaduu hagaajisto, uu rabaa inuu intuu sanduuqyo ka buuxsado uu iskugu caleemashubo, iskugu dhawaaquu rabaa. Qorsho kale oo wada ma jiro. Xisbiga Wadanina way la fahmeen. Waxaa la natiijada aqbal, doorashada dhacaysa natiijadeeda sii aqbal baa layidhi. Cid ku dooranaysa ma lehe, waxaad wadda intaad ka baxdid hadda iska sii aqbal baa layidhi natiijada, oo sidii lagugu wareejiyey si lamid a wareeji. Xaalku horta halkaasaa la kala marayaa, 1-0 baa la kala marahayaa. Ool oolaa socda, bilo kooban baa ka dhiman doorashadiina. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho Waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa.